Arrintan waa arrin weyn, waa arrin si fiican loo agaasimay, waa arrin cadow badan leh, waa arrin saaxiibada badan leh. Dadka saaxiibada in loo raadiyo oo ma taqaannaa lagu soo xiro bay u baahan tahay. Dadka cadowgaana in layska difaaco bay u baahan tahay. Wixii wanaaga dadku waa ku soo dhowaadaa, wixii xumaataana dadku waa ku fogaadaa. Dadka waxaa la rabaa in la mideeyo oo siyaasad nimanka dadka ninkaan dooranaya hadda waa niman qabiila, misna wuxuu noqonayaa dadweyne, intaba waa noqon karaa. Waxaa la rabaa dadka nimankaan doortay niman isku xiran oo walaalah oo waxooda meel ka watay inay noqdaan baa la rabaa. Haddaysan midnayn waxba u hagaagi mayaan.
Garaad Jaamac Ciise Xirsi caleemasaarkiisaa laysugu yimid. Garaadkaasoo aannu doorannay, garaadkaasoo aannu doorannay, garaad Soomaaliyeedna ah, garaad Puntland ah, garaad Maxamuud Saleemaan ah, garaad Cumar Maxamuud ah, garaad Cabdi Ciise ah, garaadada Puntland ka mid ah, gobolka Mudug ka mid ah, degmada Jariiban ka mid ah, aannu u doorannay aqoon iyo karti iyo aqoon iyo karti iyo midnimo uu leeyahay. Halkaan maantay waxaannu ku shaacinnay oo aannu ku soo boroboos garaynay Garaad Jaamac Ciise Xirsi oo haatan awalba horay u shaqayn jiray oo nabadoonnada gobolka Mudug ka mid ahaa oo caan ahaa oo la yaqaan. Baannu waxaannu u soo boroboos garaynay inuu garaad yahay oo garaad Soomaaliyeed yahay oo garaad Cumar Maxamuud yahay oo garaad Cabdi Ciise yahay. Waxaannu marka intaasaannu sheegannaa, waana idin salaamahayaa meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaannu Ilaahay uga rajaynaynaa kii yacni ummadda muslimka oo Soomaaliyeed iyo ehelkiisaba waxtara Ilaahay inuu ka dhigo baan Ilaahay uga rajaynaynaa. Dadka waa la doortaayo, waxa weeye qaar baa xataa dhibaata ka dhacda. Asaga waxaan Ilaahay uga baryanaa Ilaahay inuu ku garab qabto oo ku guuleeyo arrimaha Soomaali dhibaatooyinkooda dhex yaal iyo kuwa yacni qoyska uu ka dhashay oo yacni Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Saleemaan ku soo aroora. Ilaahay inuu maaragta ku guuleeyo arrimahooda oo wixii dhibaatahana ka qabto, wixii yacni horu socodana Ilaahay inuu u sakhiraanu Ilaahay uga rajaynayna.
Garaad Jaamac Ciise Xirsi oo aan u doornay isinkii isin ku soo kordhay Soomaaliya, isimada Soomaaliya uu ku soo kordhay, isimada Daarood uu ku soo kordhay, kuwa Harti uu ku soo kordhay, kuwa Materteen. Jaamac Ciise baan u doorannay. Soomaalida inteeda kalena waxaana leenahay nala doorta, Puntland nala doorta, Cumar Maxamuudow nala doorta, Hartiyow nala doorta, Daaroodow nala doorta. Ilaahayna waa nala doorta. Ilaahaydankii waana ku jawaabnay, waana ku dhawaaqnay.
Waxaan rabnaa garaadkaa waxaan u doorannay garaad Soomaaliyeed, garaad Daarood, garaad Harti, garaad Maxamuud Saleymaan, garaad Isxaaq Cumar baan u doorannay ninkaas. Waxaan kale wakhti dheer markaan daraasad badan samaynay, nin samata bixin kara wakhtiga maanta lagu jiro oo isinka ah, isin ninkaas waxaan u garannay nin samata bixin jira wakhtiga maanta lagu jiro dadka, nin samata bixin kara inuu yahay baan u doorannay. Waxaan u doorannay nin ammaanada xajin kara. Waxaan u doorannay nin caddaalad ah dhinac kasta, ama karti ha noqoto ama caddaalad ha noqoto ama ammaanada uu dadka uu xajiye ha noqoto. Intaas markaan ka shiray nin ah oo ku sifaysan oo sumaddaas ku suntan inuu yahay, sidaasaan u doorannay. Ee ma nala dooranteen?
Waa Waa xasuusantihiin meeshaan joogno. Mar haddaan sumadda Garacadna joogno, Jariiban iyo Garacad iyo deegaankii haddaan u joogno, sumadda garaadnimada loogu doorto waa garanaysaan, waa Garaad Cabdi Ciise. Waxaan leenahay marka inta naga maqan oo Isxaaq Cumar noogu sokeeyo ama Cumar Maxamuud ama Puntland, sidaan u soo diiwaangelinay baad noola diiwaangelinaysaan. Annagu dhammaan waa dhannahay, waana soo doorannay, dhan walbana waa ka
Taageernaa ummadda. Waxaan ka codsananaa sidaan u taageernay iyo sidaan u soo dhaweynay inay noo soo dhoweeyaaniin, ay u taageeraaniin garaadka aan doorannay, Garaad Jaamac Ciise Xirsi.
Xafladda waxaan isugu nimid Garaad Jaamac Ciise Xirsi oo isi loo magacaabay. Ilaahay agtiisa bay ka idbanaatay ee bini aadamku wax ma bixiyo. Isagoo yar baan garaad ku maagi jir, Ilaahay agtiisay ka idbanaatay. Waxaan rabaa marka inaan taabto, waxaan u malaynayaa ragga meesha fadhiya laba nin maahana, cid iga da'weyni ma joogto. Isimadii hore Islaan Cabdilla waa soo gaaray, Islaan Faaraxna sheekaan ka haya, Islaan Aadanna sheekaan ka haya. Isimadu karaamay leeyihiin, waa loo duceeyaa, waana la xooleeyaa. Annaga waxaa layna ka rabaa muhiibaddu ma ahan sacab iyo dad bannaan iyo midna ma ahan, inteennaasoo ehelo islaama Ilaahay inuu ku karaameeyo mas-uuliyadda loo dhiibay, inaan ku ducayno. Aamiin. Intaasi waa duco. In kale waxaan rabaa inaannu aad uga taxadaro intayada tan. Mas-uuliyadda qof keliyihii ma wadi karo. Waxay rabtaa baallo, waxay rabtaa talo, wax badan bay rabtaa.
Aniguna waxaaban leeyahay ducadaa baan iska leeyahay, wararka kale melihi. Kii jiray Allaha ka dhigo, kii lagu khayrana Allaha ka dhigo, kii aanu waxna tarana Allaha ka dhigo. Meesha uu haata timan yara hadalkaan ogaa ka yidhina, annagoo dhan baanu ka nidhi ninkaa waa inuu baalla yeeshaa oo baalla wax tara yeeshaa oo baalla taliyo yeeshaa. Sidaasaanu leenahay, kii jirayna Allaha nooga dhigo, kii waxna anfacaan Allaha nooga dhigo.
Innagu waxaanu nahay odayaashii meeshan muxuu ahaa lagu casuum loogu yeedhay, waana muxuu ahaa waana ku hambalyaynaynaa arrintaas, waana soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa mid hawshaa loo muxuu ahaa loo calaama saaray mid guta oo siday tahay u guta oo caddaalad ku guta oo xilkasnimeed ku gunta Ilaahay inuu ka dhigaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay markuu ayadaha ka hadlay wuxuu leeyahay samirku meeshuu taagan yahay salaad baa laga horiyey. Wastaciinuu bisamri wasalaati wa innaha lakabiiratu ilaa cala alkhaashiciin baa layidhi. Sabirku wuxuu ka horreeyaa salaaddaa laga hormariyey. Sabir qofku hadduu samir lahayn oo macnaha waxa weeye waad u jeeddaan meeshii muxuu ahay diintu ka taagan tahay. Waxaa lagaa rabaa, waanu kugu boorinaynaa maandhow, inaad macnaha dulqaadkaaga ku sii laba jibaadhid. Waxa kuugu imaanaya mid aad waxaad ka kahsanaysid baa kuu imaanaya, ha u xanaaqin. Soo dhowayn, raalligelin, muxuu ahaa u dhafrin baa la rabaa.
Awal baa hor loo yiqiin, haddii nin hadda la baranahaya maanta oo cusub ma ahan. Awal buu qayb geli jiray oo qayb muslim geli jiray, qayb tol geli jiray, qayb.
Waxaanu soo gaaftay oo goobta waxaanu imi, nin walba waa garanayaa hawsha galabta taal oo waa Garaad Jaamac Garaad Ciise gaar ahaan. Duca midaan gaabin baan geesaha ugu xidhay oo Ilaahay ha ku guuleeyo goor walbaba. Garaadku waa geesi gibilkiisa laga gabado oo garaadku waa deeqsi gacantiisu gaabis male. Ehelku waa goobayaan gaar ahaan isaga oo duca midaan gaabin baan geesaha ugu xidhay oo Ilaahay ha ku guuleeyo goor walbaba.
Awalu bismillaahiyey ayadaha qur'aan, awaadu bismillaahiyey ayadaha qur'aan, alifka ka bilaabayol boqoraan ku geynayaa ee amiin dhahaya inaan eba ina ku dhicin. Waxaan ahay geeska Afrika gadaalu xiga, badiyo galalacla geestay fadhida, kalluunkiibaa galgalaanaya goor walbaba.
Baxridu goortay galaan waa ka guurahayaan, Galdogob iyo Garacad iyo Gaalkacyo isku xidha, loodiyo giirlebaa golaha ku fadhida, idihiyo gaamura geedka kugu jira, wargeelibaa ku dhalahaye ku soo dhowow. Garacaday guri barwaaqoygiyiga u wacan, barmilada gaasku goortay ka soo baxaan, garoomma diyaarsan iyo laami aan go'ayn, dakadku gawri dhammarsadeenna gebi ahaan, maraakiib gooshta iyo doonya ay galaan, rabbow noo garo, ilaahow gargaarna sii.
Anugu laba kelmadood oo midna duca tahay, midna tahay hawsha maantay la ii idmaday oo ehelku ay ii idmadeen, oo sida ay tahay aan ogahay ama dhibteeda ama hawsheeda, oo aan ahay nin muddo ka soo shaqaynayey xagga dhaqanka, mare kasta aan wato. Waxaan ahay aniga hadda wax iguma kordhin, horey baan waxaan u ahaa dhaqan. Waxa igu kordhay oo keliya waa arrintaan haatan magaca garaadka igu kordhay. Waxaan rabaa labada arrimood midba inaan kelmad ka idhaahdo. Ha ii horraysee, waxaan leeyahay Ilaahay intaan iyo intii dhashay iyo inta naga maqano islaamka, Ilaahay nabadgelye naxariis ha siiyo. Ilaahay nabadgelye naxariis ha siiyo. Dembi dhaaf iyo maqfire Ilaahay ha siiyo. Qof walba muraadkiisii oo khayra Ilaahay ha siiyo. Cirka madar khayr qaba Allah naga siiyo. Ilaahu madar khayr qaba oo waddankoo dhan caama na siiyo. Mid muslimiintoo dhan ay ku nastaan Ilaahu na siiyo. Waadna siin kadhaa, Ilaahu na siiyo. Kii daaya Ilaahu noo calaf. Mid tiro badanoo kale Ilaahu na siiyo. Inta ducada intaasaan kaga tegayaa. Waxaan kaga tegayaa inta layla dardaarmay. Dadka ikhyaartaa oo nabadoon leh oo siyaasi leh oo isim leh oo dumar leh oo hooyooyin leh oo gabdha leh, dhallinyaro leh, qof walba anigu ila dardaarmo. Waxaana la ila dardaarmayaa hawsha la ii idmaday oo meesha taalba inta la eg. Waxaan idinka ballanqaadayaa maanta haddii Ilaahay idmo si dalka waxtarkiisa, diinta, danta ay ku jirta inaan idinla shaqeeyo. Idinkana hal baan idinka rabaa, qof keliya wax ma qabto. Waxaan idinka rajaynayaa intiina xafladda keentay hadda, inta raalliga ka ah, inta aan ka ahayn, inta dhegaysanaysa meel dheer iyo meel fogba joogta iyo meel dhowba. Haddaad i doorateen, waan idinka aqbalay inaad i doorataan, waan idinka ajiibay. Idinkuna inaad iga ajiibtaan sida aad ii doorateen inaad iila shaqayn doontaan haddii Alla idmo. Waxaan ku darayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ugu baaqayaa nabad iyo walaalnimo. Nabad iyo walaalnimo. Derisyada waxaan ugu baaqayaa nabad iyo walaalnimo. Kuwa isimada Soomaaliyeed, kuwa Puntland, kuwa Mudug, intaba waxaan ugu baaqayaa walaalnimo iyo ehelnimo iyo soo dhoweyn baan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan ka idhaahdo Soomaaliya waxay ku jidhaa wakhti adag, waxay ku jidhaa abaar, waxay ku jidhaa doorashooyin iyo mar ay dhacayaan aan laga warqabin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa doorasho cadaalad u dhacda oo qofka Ilaahay kursiga noogu dhiiba uu yahay qof annaga noo naxaya, muslimku meeluu joogaba u naxaya, Ilaahay inuu noogu dhiibo. Ayadana intaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Madar khayr qabo caamana Ilaahay inuuna siiyo.